Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, ayaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud maanta geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ugu qabtay munaasabad isugu jirtay abaalmarinta iyo dhiirigelinta ciidankii cashirka lamiilawaanka u dhigay khawaariijta iyo kulan duco ah oo loo sameynayay shuhadadii ku shahiiday. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa taliyaha booliiska maamulka Hirshabelle Jenaraal Xasan Dhicisow iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo uu weheliyo maamulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dhammaan mas'uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa bogaadiyey guusha ay gaareen geesiyaasha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka deegaanka.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo hooyey guusha galabtay meeshaan lagu xafladeynayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka dhulka oo munaasabadan quruxda badan oo dhiirigelinta noo sameeyey. Waxay noo tahay taliya dhiirigelin bay noo tahay, waxay noo tahay dhiig cusub, waxay noo tahay baraarujin. Waxaan sii laba jibaari doonaa shaqooyinkii badnaa oo aan meeshaan ka qabanay. Sidaad ogsoon tihiin, 19-kii bishii labaad 2024 waxaa horta ka dhacay deegaankan aan joogno Ceeldheer iyo nawaaxigeeda lix dagaal oo khawaarijta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanku ay wada galeen. Lixdaas dagaal oo kii u dambeeyey uu dhacay 12-kii bishii sagaalaad. Dagaaladaas midkii u horreeyey wuxuu dhacay 19-kii bishii labaad 2024, wuxuu ka dhacay nawaaxiga haanta Caga Dheere oo aagga Cali Yabaada. Jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ka soo hooyeen guul taariikhi ah. Waxaa ku xigtay 6-dii bishii sideedaad 2024 dagaal naflacaaliyo ay ku soo qaadeen degmada Ceeldheer. Asagana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka gaadheen guul taariikhiya ay ka gaadheen.
Gabagabadii munaasabadda ayaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa shahaado sharaf iyo bilado abaalmarin ah oo dhiirigelin ah guddoonsiiyey daljirayaasha xoogga dalka iyo saraakiishooda.
Taliyaha dhulka xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa sidoo kale waxa uu u jeediyey ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ammaan, isaga oo kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan baacsiga iyo dabargoynta kooxaha naflacaariga ah.
Guushan hadda aad gaadheen ma aha guushii ugu dambaysay. Waxaa ina sugaya qaranka, waxaa ina sugaya ummadoo dhan, waxaa laynaga sugayaa wax ka badan intan. Waxaan rabnaa marka, insha Allah, hadduu Alla idmo, inaad noqotaan oo guushan ay idiin noqoto guushii bilowga ahayd.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo khawaariijta isku dayday in ay soo weerarta ayaa loogu dhigay cashir lama ilaabaan ah. Ilaa iyo hadda meydadkii khawaariijta ayaa laga soo bixinayaa guryaha degmada Ceeldheer iyo bannaanka hore ee magaalada. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.